Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar 2 maalmood socon doono oo ku saabsan qiimeynta shaqaalaha iyo hogaaminta hal abuur kale waxa uu furay 46 xubnood oo ka mid ah madax qeybidyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Tababarkan oo daba socday tababar ay hore u qaateen agaasimo waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha maaliyadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeeday agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weerax, waxaanu ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, isagoo shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkoodana ku dabaqaan tababarka ay halkaasi ku qaataan.
Tababarku wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqaalaha, sida habka wax loo qiimeeyo iyo leadershipka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa qaatay oo hore usoo qaatay casharadan agaasimayaasha waaxaha wasaaradda maaliyadda. Waa casharo runtii aada muhiim u ah, loona baahan yahay inay idinkuna aada qaadataan madax qeybda haddaad tihiin, si ay wuxuu ay dee meel wax uga wada socdaan oo sida wax loo qiimeynaya markaa idinku fahamtaan aada uga caawisaan agaasimayaasha waaxaha wixii oo soo diyaariseen, shaqaalaha idinka hooseeya aad ka soo samayseen, idinku laftiina aad soo qiimayseen aad ka soo samayseen, marka ay si wada jir ah wax u dhaqaaqaan.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey xidhiidhyaha mashruuca BFM ee Wasaaradda Maaliyadda Xasan Faarax oo ka warramay muhiimadda tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada ugu weyn aynu u socnaa waxa weeye isbeddel badan baa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ka socda guud ahaan, oo ay naga horkacayaan madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Isbedeladaasi waxay u baahan yihiin in si joogto ah aynu isugu qiimeyno inaynu gaadhnay yoolkii aynu lahayn iyo inaynu ka hooseyno, islamarkaana si dhaba aynu wada xisaabtanno. Shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha iyo qeybaha iyo faracyada ka shaqeeyana ay qiimeyntaasi wada saameyso. Qiimeynta shaqaalaha ma doonayno inay noqoto mid laablakaca ama mid caadifad ku dhisan, waxaynu doonaynaa mid ku dhisan cadaalad iyo sugnaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo furay tababarka ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada tababarada noocan iyo ay u leeyihiin howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid hadalkiisii.
Tababarada caynkani ee ugu horeeya performance managementku ama maamulka waxqabadku kolley wuxuu caawinayaa oo uu gacan siinayaa sidii howlqabadyada iyo qorshayaasha aynu leenahay sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan loo fulin lahaa. Iyadoo kale waxaa ku lamaan, sidaad ka warqabtaan, waxaynu wadnaa reform. Reformkuna waa dib u habeyn, dib u habeyntuna waa isbeddel. Isbeddelkaasi wuxuu leeyahay saameyno iyo wuxuu leeyahay si loo maamulo oo looga hortago oo sida ugu fudud ee ugu wanaagsan loo hirgeliyo. Oo saa ka warqabtaan, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Bartiyaqaan bari uma korodho." Kolka haddaynaan dee isbeddel samaynaynaan, dib u habeyn iyo dib u casriyeyn iyo nidaamkaan ku shaqeynayno kolba aynaan dee ma garanaysaa horumarin, dee isbeddel iman maayo, halkii umaynu taagnaanayna aynu kasoo bilownay mar hore. Kolkaas sida aynu isbedelada ula qabsanana, runtii tababarkan waa tababar aad iyo aad iyo aad u muhiima. Kasokow aan idinka anfacahayn, maxaan ku dhahdaa, shaqooyinkan imika haysaan iyo shaqadan imika wasaaradda u qabanaysaan aan idinka anfacahayn, laakiin qaar noloshiina iyo meelaha.